Sakiyow, fanaaniin badan oo waxaa jira anigu aan garanayo oo noloshoodu ay mugdi tahay oo aan hadli karin.
Omaro, markii aad ka hadashay heestii Shuweeye Ilkacs uu qaadi jiray, dad fara badan bay indhaha u furmeen, macnaha messageka ama fariinta ay gudbinayso. Ma jiraan heese kale oo sidaasoo kale fariin gudbinaya laas dadku aysan ku baraarugsanayn?
Heese kaloo badan baa jira. Hadda heeskan Qamar Suugaani u qaado, "Markastoon murugoodo weeshaan israaye waqti show ima siisid."
Maadaama aad sheegtay fanaaniintu badankood inay victim yihiin, meeqa fanaan oo sidaasoo kale victim ah, dhibaataysan, laakiinse anaa
Youtuber ha ahaadaan ama dad riwaayada jila ha ahaadaan ama fanaaniin ha ahaadaan, wax xora oo maskaxdooda ka hadli karaa waa 20%.
Asalaamullahi calaykum asxaabteeda, back to home studio kusoo noqday. Afaareyga haddeer haddaad soo gashaan oo studiogan igu qashqashaadaan, aniga way ogtahay, waa iska baxaa, haddana waa iska foofaa. Markaasaan bil iyo maa ziyaada soo maqnaanaa. Haddeer welcome back, macnaha legeno, welcome back wasiir, welcome to ha waayahay. Haddii aan ugu tahay, fadlan channelka waa. Maanta waxaan idiin wadaa Omar waraysi qiimo iyo qaayo badan. Xaalado dhaadheer iyo buuq fara badan oo social media ka jira kadib, maanta Omar fadhigaanaan ku wareysan doonaya. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waa guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Walaakin Omar, like-tana barnaamijka noo saaro, waa kiilmaamina. Waxaan maanta rabaa inaan idiin wareysto ama aan su-aal idiin weydiiyo ama wixii idinka dhex guuxayay ee maalmihii ugu dambeeyey social media, siiba TikToka, ku falanqeynayseen, inaan maanta Omar halkan ku weydiiyo. Waan dhoo bal Omar, barnaamijyaa intaad noo taataabatay baad iska tagtaye, bal dadka wax u balbalaare oo dadka wax fahansiin, macnaha inaan dhaho. Xataa barnaamijka idinkuma soo koobi doono. Wareysiga Cawaale waxaan ujeeda 12 daqiiq markaan kasoo dhigay inaad dhahdeen wasiga wareysiyada noocaan oo kale ah 12 daqiiqo lagama dhige, dadka waqti fiican baa la siiyaa waxay ay ku daawadaan. Waaya, raalli ahaado, waa idinka raali gelinaya. Omar, the one and only legend, saaxiib, soo dhawow, long time. Dabcan ninkii ugu horreeyey ee reer Commentland usoo heesay, heesna kusoo abaalmariyey. Sidoo kale inuu Omar reer Commentland waxaa ku garanaysaa xataa barnaamijkan markuu rabo inuu ka hadlo, wasiirkii ama guddoomiyihii reer Commentland buu soo aaday macnaha. Marka ninkan waa fanaankeena. Annaga haddaan reer Commentland nahay, fanaan waa leenahay, wasiir waa leenahay, youtuber, macnaha waa badannahay. Reer Commentland haddaan nahay waa badannahay. Waayahay Omar saaxiib, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Inta aadan barnaamijka iyo su-aalahan u gudagelin, waxaan rabaa inaan hal su-aal ku weydiiyo. Barnaamij shalay waxaan arkay, Wadadii Caannimada, oo macnaha aad kaga hadlaysay oo waxyaalo badan aad ku faahfaahisay. Barnaamijkaas muxuu ku tacalluqaa? Sababta xilligan aa barnaamijkaas u bilowday ama waqtigan xasaasiga barnaamijkan u bilowday se muxuu ka turjumayaa? Bal horta intaan wax kale u gudagelin, barnaamijkii shalay aan YouTube-ka ka arkay bal muxuu ahaa horta noo faahfaahay.
Marka hore Sakiyow, waa ku salaamayaa adiga iyo dadka wanaagsan oo kugu xiran. Salaan kal iyo laaba baan hawada idiin soo marinayaa. Dadka kugu xiran waa dad aan abaal u hayo, waa dadkii waxa weeye xaaladayda aad la wadaagaysay. Waxaan leeyahay marka hore beerkaydii ka ogsooni. Barnaamijkan Wadadii Caanimada, Journey to Fame, waxaan u bilaabay inaan hoga tusaaleyn ku sameeyo, in aan dad kala qarsoon istuso. Soomaalidu waa dad dhinac walba kasoo jabay, hadday noqoto dowladnimo, hadday noqoto mustaqbal, hadday dhinac walba dad kasoo hoogay oo kasoo ba'ay weeye. Marka ayaga iyo dadka walaalahooda fanaaniinta ama dadka entertainmentiga u sameeya, hadday noqoto youtubero iyo hadday noqoto riwaayadaha kuwa jila iyo hadday noqoto fanaaniinba, waa dad ishuran oo bulsho kasta oo caalamkan ku nool entertainment kama maaranto dadkii entertainmentiga u sameynayay. Marka qof kastoo Soomaaliya maanta wuxuu raadinayaa ama jecel yahay inuu caan noqdo. Marka wadada caannimada waxaa ku haraareysan caqabado hadday tafaha kugu dhagaan nolosha kaa ridaya, waana waddo qodxab badan leh. Marka barnaamijkan waxaan bilaabay hoga tusaaleyn, inaan ku hoga tusaaleeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda kala qarsoon.
Dabcan waxaan idinku wargelinayaa barnaamijkaas oo taxano noqon doona oo ilaa iyo 20 ilaa iyo 30 mataqaanaa gaari doona, meelo fara badan taaban doono, fanaaniin fara badan, youtubero fara badan, dhacdooyin fara badan oo dhacay oo idan wax ka ogeyn oo dahgaasha ka dhacay, maadaama fanaaniintu iska warhayaan, waxyaalo fara badan lagu soo bandhigi doono.
In mataqaana aad kala socon doontaan YouTube-ka walaalkeen Omar Barbar, oo dabcan meeshan aad idin soo saari doono. Dabcan aniga shalaan ba ogaaday oo barnaamijkaas markuu iga soo horbaxaan ku naxay. Aniga TikTok iyo Facebook baan ku ogaa Omar laas YouTube inuu leeyahay shalaan ogaaday. Dabcan aniga subscribe-kayga waa sii saartay, idinkuna haddee team xan haddaad tihiin, wax badan oo social media laisla dhex ordi doono meeshaas waa kasoo bixi doonaan, horta hama ogaanin. Omarow, heestii Shuweya ee Ilkaas uu qaadayey, dee annaga jaceyl ahaan baa u dhegeysan jirnay, waxaan is dhehnay gabar buu jecel u qaaday. Laakiinse markii heestii aan si deeply u dhegeysanay oo aad nagu tiri war heestaas macno badan baa ku jira, dadkii iigu dhawaa markii sixir ila beegsadeen, waxaan ku yiri Shuweya halkaa kasoo baxday, halkaa igu timid, halkaas waxaan ku yiri markii wixii aan fahansiisay, dee annaga heesta haddaan dib ugu noqono macno kale nala yeelatay. Marka bal heese kaloo haddeer aan jeceyl wax u dhegdhegeysano oo laakiinse iyaguna dee fariin xambaarsan oo ay isleedahay war dadku heestaas ma fahamsana, laakiinse waxbay ka hadlaysaa, aysan dadku ku baraarugsanayn, ma jiraan?
Sakiyow, ma jiro hees aan message xambaarsanayn ama aan fariin gudbinayn. Hees kasta oo qof Soomaalihii qaado, qof buu la hadlayaa, bulshada qeyb ka mid ah buu la hadlayaa. Hees kale oo fanaan kale soo qaadayna bulshada qeyb ka mid uu la hadlayaa. Heesku waa fariin, sideeda banaanba waa message. Heesku waa waxa keliya oo bulshada wax loogu sheego. Sababta laxanka loo saaro qurxoon, muusiga qurxoon loogu xardho, ereyada macaan ee isku dabadhacaya loo sameeyo, qofku intuu abwaanku ereyo sameeyo dee awal buu sheegi lahaa, laakiin sababta muusiga loo saarayo, loo qurxinayo, laxanka loogu xardhayo, dadka la rabo in fariintani ay gaadho baa waxaa loo sharaxayaa, si sawir ahaana loogu sharaxayaa, si sarbeeb ahaana loogu sheegayaa. Weligaa yaalaha qofka bini aadanka waxba direct looguma sheego, adduunka oo dhan baana indirect u shaqeeya. Marka hees aan xambaarsanayn fariin weyn ma jiro. Way jiraan heeso jacayla, way jiraan heeso nacabka, qof kasta dareenkiisa iyo emotionkiisu ka hadlaa. Qof kasta markuu fanaanku heesana uu asagu iska hadlana, 100 ama tobanaan kun baa la dareen ah oo la qabta fikirkaas uu aaminsan yahay ama messagekaas uu gudbinayo. Marka hees aan fariin xambaarsanayn maba jiro. Heeso badanoo aan ka hadlay oo fariin xambaarsan, sida heeska Shuweeya ee Ilka Case uu kaga hadlayay xaaladiisii adkayd xiliyadii uu ku jiray. Heeso kaloo badan baa jira. Hadda heeskan Qamar Suugaani uu qaado, "Markastoon murugoodo weheshaan israaye waqti show ima siisid", heeskaas fariintuu xambaarsan yahay dad yar baa og. Heeso badanoo waxaa jira dadka ka qarsoon oo aysan dadku ogeyn, sida Jasiiraddii Dheemanluula. Marka niyahow, hees aan xambaarsanayn fikir ama ra'yi ama message maba soo baxo. Waxaa jira fanaaniin aan dadka soo gaarin heesahoodu oo aan caan ahayn, laakiin message waaweyn dira. Fanaaniin aan cidina ka warqabin. Carafaad Sheekh Axmed baa wuxuu maansadiisii aan anigu soo bandhigay ku jirtay "Abwaan maansadiidiyoon laga duubin baa jira". Qof waxaa jira wax weyn intuu ka hadlay aan cid ka duubtaaba jirin, jaaniskaas ba helin. Marka hees walba oo Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inuu fariin xambaarsan yahay.
Omarow, maadaamaad tiri abwaan waxaa jira maanse didiyo cid ka duubtaa aysan jirin, fanaaniinta qaarna fanaaniin heese waxaan ku werididiyo cid ka duubtaa aysan jirin baa laga yaabaa inay jiraan. Marka ma isleedahay fanaaniin cabashadooda dhibaato qaba, victim ah, xaalad adag ku nool, sidaasoo ay tahay haddana mataqaanaa aan hadlin oo waxooda la aamusan oo qaabi waxooda u sheegtaan garan la baa jira, ma isleedahay?
Sakiyow, fanaaniin badan oo waxaa jira anigu aan garanayo oo noloshoodu ay mugdi tahay oo aan hadli karin, oo xaalad adag wada haysato. Kuwa waxaa jira nafisay, hadlay, laakiin hadalladoodii meel cidlaa looga tegey oo aan dib loo sii raacin. Khadarkeeyow waad ogeyd markuu weliba carabka saa u laalaadinayay Nairobi dhexdeeda. Qamar Suugaani waad ogeyd markuu lahaa "Tolkayow ha layga saara meeshaan, waa taaganahay." Haddaan kuu soo tiriyo dee ma soo koobi kara, tiradii bay ka bateen. Jooqle oo ku jira isbitaal Ingiriiska ku yaala. Waxa ku dhacay cid isweydiisay male, sababtu meeshaa ugu jira cid isweydiisay male. Iidla Yare isagoo qaylinaya, editingka dee balaayaad ku tahay, soo wada saar halkaa. Iidla Yare, Deeqa Afroole, geed halay saaro. Gabadhii hadda ugu dambeysay, Xiis Xarago, oo lahayd waan isdilayaa, noloshan waan wadi waayey, waxay haysta waxaan ka hadli karaa ma aha. Dee miyaan tiriyaa? Cawaale Aadanka hadda kula jooga, deep down bal u warayso. Maad waraysan, aroos iyo waxaad ka waraysatay iyo heesahaygii hore iyo buu kala dhammaan waayey, laakiin deep down bal u warayso. Haddaan kuu tiriyo dee maskaxdayda hadda way ka wada baxbaxsan yihiin kuwa la waayey oo gebigoodaba fankii iska badaayay, tiradii ay ka bateen oo meelay ka baxeen jaan iyo cirib la waayey. Marka waxaa jira wax ku dhegan, blackmail baa lagu wada haystaa kulligood, xoog mana hadli karaan. Fanaaniin waxaa jira sharaf iyo sumcad ku lahaa Soomaaliya. Cabdi Tahliil sandaqad baa laga soo dhex saaray, wallaahi billahi tallahi, markuu dhimanayay sandaqad baa laga soo saaray. Bunis fanaan la yidhaahdo oo xero qaxooti joogi jiray oo hadda iyaan dhexdaas Hargeysa la geeyo, mar odaga dib loogu kala kiciyey, laakiin intaas oo sano dhibaataysnaa. Fanaaniin cod macmacaanaa meelay ka baxeen aysi jirin. Haddaan ku xasuusiyo, Ilaah yaaba ku keenay, Armaanta iyo Fartuun Cumar sariir bay saaran tahay. Xaaladeeda cid ka hadashay ma jirto. Marka fanaanku asagoo noloshiisii iyo mustaqbalkiisii iyo wixiisii oo dhan ka doorbiday inuu dadkan Soomaaliyeed ee dhinac walba ka burburay entertainment u sameeyo, haddana dadka uu u sameynaya ay yihiin dad kala qayqaybsan oo qabyaalad ay kala qayqaybisay, uu fanaanku ku khasban yahay inuu hadba qolo iska soo gado. Mar wuxuu iska gadayaa Hirshabeelle, mar wuxuu iska gadayaa Jubbaland, mar wuxuu iska gadayaa Galmudug, marba ciddii la yidhaahdo fanaankaas ma jecla buu iska gadayaa, naftaa ka dhacaysa. Cawaale Aadanka hadda aad wareysanaysa kula jooga, waxaad weydiisaa meeqa meelood baad iska soo gadda, isaga ku warramaya inta lagugu dirayo jamba lagugu dhigay. Marka dadka fanaaniintan dhibaataynaya, dadku Soomaalidu waxay ula kala cdaa hadba meel bay ula kacdaa, waxay tirahdaa "Oo, ah." Waa dad raba in ay advantage ka qaataan, abuse gareeyaan, xoogaa lacagoo shilimaada ku sameeyaan, fanaankana kartoon ka dhigaan, ay hadba meel geystaan. Waa dad Soomaaliyeed dadka saa u gelaya hunguri iyo halkaa. Fanaanka Soomaaliyeed dhinac walbuu ka dhibaataysan yahay. Marka fanaankii aan aaminin in markii uu dhibaatoodo oo xaalad adag qabsato in reerkiisu haddii uu dhinto xataa ay aasanayaan, haddii uu gaajoodo ayagu ay ka warqabayaan, reerkiisa faamiliga uu ka dhashay. Markaan leeyahay reerkiisa, qabiil maaha, faamilka uu ka dhashay. Sida anigu hadda aan faamiligayga u aaminsanahay oo aan nin reer Mahada u aaminsanahay oon leeyahay reer Mahadow, aan leeyahay miimka meesha ugu dambaysa aan u cuskanayo, fanaan walba inuu cuskado, sababtoo ah Soomaalidan uu entertainmentiga u sameynayo waxa ma haystaan. Fanaan kasta YouTube-kiisa eeg, kayga ka bilow, kayga ka bilow, fanaan kasta oo Soomaaliyeedna YouTube-kiisa bal eeg. Marka fanaan aan dhibaataysnayn ma jiro, laakiin cid waraysanaysa ma jirto, cid mugdiga ka soo saaraysa ma jirto, cid basementiga gelaysa ma jirto.
Horta kelmadda Cawaale Aadan wareyso, si deeply u wareyso. Imise jeer baa Soomaalida lagu diray oo jamba loogu tuuray? Waxaan ku garanayaa wareysigii aan ka qaadayay Cawaale Aadan, waxaa ku jirtay kelmaduu dhahayay: 20 sano inaad Soomaali u dhaxayso oo shaarkaaga u caddaado oo mataqaanaa Soomaali aad ilaaliso, kulligood isku hayso, wax sahlan maaha.
Ku matiday dhibaata ka soo gaadhay inay Soomaali u dhexeeyaan number one, markaa dhibaata ka soo gaadhay lagu aflagaaday.
Xaggan u leeyahay.
Weligay dhinac u leeyahay.
Minis waxaan ka fahmi karnaa in fanaaniinta qowmiyado lagu diro, qabiilo lagu diro, lagu kiciyo. Laakiin fanaanku intuu dadkii u tago, iska soo maslaxo, usoo heeso, usoo dejiyo, haddana qaar kale lagu diro, haddana usoo maslaxo. Marka pointigaas wareysiga aan ka qaadayay bay ku jirtay. Omaro, waa mahadsan tahay. Sidoo kale fanaaniinta kale ma sheegin, laakiinse adiga maadaama aad dadka wax daawadee social media powerka maanta ugu weyn ku leh, marna wax comment gareeye reer comment la dhaho, maadaama aad aada isugu xiran tihiin oo isugu fara dhuudhuuban tihiin, insha Allah YouTube-kaygaba ka bilow kelmadaas meeshaa ka tiri. Waxaan rajeynayaa wareysigan wareysiga xigay aan kaa qaadi doono in YouTube-kaaga banaanku ka ahaan doono oo aad mataqaana YouTube-kaaga si kal ilaabi mataqaana ay dhalinyaradu mataqaana kuu soo dhaweyn doonaan. Marka Omar ereygaas uu leeyahay YouTube-kayga keyga ka bilowbo, nagama eri naga qabta maa reer Commentland. Dabcan Omar walaal aad jeceshiin, walaal Soomaaliyeed. Marka YouTube-kiisa inaad soo dhaweysaan oo halkaasaa kal ilaaba u kala kicisaan, booqataan, from wasiirkana ugu soo qortaan baa idinka rajeynaya. Sharafi karaamaa leedihiin. Waayahay.
Omar, dadka social media isticmaala, markaan fanaaniinta kasoo tagno, ma hadeer wixii caan oo dhan ba isku wada dareynaa? Waxa caanka ah ee social media dadka la hadlo dhan, ma dad xor ahba oo fanaaniinta keliya arrintan ku tacalluqdayo, fanaaniinta keliya dhibaatadan lagu hayaa, mise macalaa dadka caanka ah ee arrimaha bulshada iyo social media iyo wixii hadlo oo dhan oo caan ah, dad badan oo aan xor ahayn baa jira, mise waxaan fanaaniinta keliya ku koobanta horta?
Dadkan public figureka ee social media ku jira, ama youtuber ha ahaadaan, ama dad riwaayada jila ha ahaadaan, ama fanaaniin ha ahaadaan, wax xora oo maskaxdooda ka hadli karaa waa 20%. 80% xor maaha. Qof walba taag baa halkaa uga xiran. Markaan kuleeyahay taag baa halkaa uga xiran, qof kasta qof baa abuse ku haya oo advantage ka qaata oo uu meel ugu xiran yahay. Qaabkuu doono marka abuse ha ugu hayo. Qaybtood lacag baa la siiyaa oo qof baa siiya, wuxuuna u siiyaa in uu ajandaha uu leeyahay u fuliyo. Sida hadduu yidhahdo hebel iyo cay uu caayo, sida hadduu yidhahdo hebel ka soo hadal uga soo hadlo. Dadka caaya social media ama qabiilada caaya, 90% dad baa ku shaqaysta. Xataa dad waxaa jira lacag ka sameeya oo YouTube intay u furaan qof halkaa fariisiyaan dhahaya caytan adigu keliya, YouTube-ka geliya, TikToka geliya, lacag ka sameeya. Adduunku maahan adduunkaan naqaanay, waa adduun nooc kale ah oo nooc min aljabaan ah. Marka arrinka xorriyadda qof kasta oo public figure ah way yartaa. Qofkii jamhadeeya oo yidhaahda xor baa noqonayaa oo gangster baa noqonayaa, dadka iska dhiciya oo yidhaahda no, aniga madaxayga dhulka ma geynayo, dhibaata loo geystaa, waa la dhibaateeya. Waxaana dhibaateynaya qof doonaya inuu la wareego oo haysto oo hostage u haysto, uu qofkan halkaa fariisiisto oo yidhaahdo yacni halkaa ii fadhi. Qaar waxaa jira qolal ku xiran oo bariiska iyo baastada qolalka loogu geeyey, banaanka hadday u baxaanna cadow leh, oo cadowgaas yaa u sameeyey? Dadkii uu caayayey. Qofkan xoogaaga siiyabaa u sameeyey cadowga dadkii uu caayayey. Banaanka dee lama soo istaagi karo qofkaad shalay aabihiis cayday ama hooyadiis cayday ama ayadiis cayday ood qabriga kala soo baxday oo aad meetidiis cayday oo aad sharaftiisa cayday oo sumcadiisa cayday, magaalada ma soo wada fariisanaysaan. Marka qofka caytama oo social mediahan ka caytama xor ma aha. Maxaa xorriyadda ka qaaday? Afkiisaa ka qaaday iyo shilimaad yar yaroo la siiyey baa ka qaaday. Dadka positiveka iyo wanaagga soo gudbiya ayagana xor ma aha, oo waxaa jira dad raadinaya inay hostage ku qabsadaan. Marka xorriyaddu way yaraata, 80% dadku xor maaha, 20% dadkan public figureka baa xora.
Omaro, su-aasha ugu dambe, labada su-aalood ugu dambeeya sukaa daba dhigaya waxay tahay: haddii tusaale ahaan hadeer fankii maadaama ama fanaaniintii ama dadkii caanka ah xaaladaha noocaas oo aa sharaxday ay social media ka jiraan, haddii qofka uu maanta qof cod wanaagsan leh oo hibo faneed leh oo bulshada madadaalin kara maanta hadduu ku daawanayo laakiin weli uusan soo shaac bixin, maxaa kula talin lahayd? Ma inuu fanka kusoo biro mise inuu fanka meeshu hadeer uu joogo nabadda uu ku qabo uu ku joogo? Su-aasha ugu dambeysona waxay tahay: barnaamijkan hadeer aada soo bandhigtay, aada taxanaha ah ee maalin walba xalqada aad soo gelin doontid, maxaa faa'iide ah? Muxuu dadka anfici doonaa? Faa'iido se buu u leeyahay jiilka hadeer soo kacaya rabaan inay beri caan noqdaan, ma is leedahay?
Waxaad tiri haddii qof cod wanaagsan uu rabi lahaa in uu fanaan noqdo, maxaad kula talinaysaa, maadaama ay wadada caanimadu leedahay qodxo iyo tiitin, haddii uu ku liico dhibaato weyn ay kala kulmayso, khatarna uu naftiisa ay ku gelayso, oo maanta dadkii la yaqaanay aysan ahayn dadka entertainmentiga loo sameynayo, xataa dad negative ay isaga jiraan oo dhibaatooyin qofku la kulmayo. Qacda ugu horeysa horta uu fanka soo galo qofku dhibaatooyin buu kala kulmayaa, gabar iyo wiilba, gabdhuhu ha uba darnaadaan. Waxaan leeyahay haddii aad soo gelaysid fan oo aad qof Soomaaliya tahay, kusoo dhawow fanka Soomaalida, kaama hor istaagayo. Soomaalidu waxay jeceshahay wax walba in ay indhahooda kusoo arkaan. Hadda haddaad tirahdid qof ha soo tahriibin, Yurub waxba ma yaalaan, adiga saki aad ku tirahdid, wuxuu ku leeyahay adigu waad joogtaa, aan soo arko. Markuu arko wuxuu leeyahay Ilaahu yaa ku celiya. Waana wax soo jiray oo hidiya dhaqan ah, maaha waxaan anagu bilownay, maahan wax wiil hadda soo socda uu bilaabayo, waa wax soo jiri jiray, waa heredity. Ninkii fanka soo gelayow, kusoo dhawow fanka Soomaalida oo qabyaaladaysan oo kala qoloqolaysan oo kala deegaamaysan.
Deegaan walba inaad qancisaa lagaa rabaa, qolo walba inaad u heestay kaa rabtaa, qolo walba meeshooda inaad ku biliis garaysay kaa rabtaa. Marka ama waxaad noqonaysaa Soomaali Soomaalinimada fuushan iyo faamilka uu asagu ka dhashay oo uu ku tiirsan yahay, ama waxaad noqonaysaa mooryaan la shaqaysta tuugada oo weapon ah oo fankiisa dad lagu caayo, dad lagu jaaifeeyo. Labadaas wax ka dhexeeya ma jiraan. Ama waxaad noqonaysaa qof wanaagsan oo wanaagga looga daydo, ama waxaad noqonaysaa qof xun oo xumaan iyo balaayo faafiya, platformka uu helay negative ku faafiya, ama waxaad noqonaysaa qof positive ku faafiya. Kusoo dhawow saaxadda fanka Soomaalida oo afartiisa beyna jiho ay cadaab tahay baan leeyahay, kama hor istaagayo. Ugu dambeyn, barnaamijkan Journey to Fame, waddadii caanimada, waxaan aaminsanahay in ay tahay tan keliya oo aan wax ku fahansiinayo fanaaniinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo ay arrin daah ka saarnayd waxaan rabaa inaan daah uga qaado. Xorriyad buuxda anoo ku hadlaya magacayga, sharafka iyo karaamada iyo cisiga aan leeyahay iyo kan ummadda Soomaaliyeed anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, calanka buluugaayo shanta xidig leh ha noolaado. Qof kasta oo Soomaalinimo ku weyn tahay oo ay Soomaalinimo ka muuqatana waxaan leeyahay walaalkay baa tahay ila dhashay.
Waayahay, waa idinku socdaa inuu idinku socdo waraysigana u jeedo, laakiinse halkaasaan ku joojinaya. Sababta ma taqaanaan? Sababtoo ah ayadoo intaan ka faahfaahsan, xogo fara badan ay ku jiraan, su-aalo fara badan oo haddeer wasiirku muu weydiiyo is leedihiinna, dabcan documentary-ga ama barnaamijka taxanaha ah ee Omar uu soo bandhigi doono waa ka daawan doontaan. Marka ha igu ceebeenin odaygii, waa anigii iriniyahow documentary-gaas bal warbixintiisa keen. Waxyaalo fara badan waa aniga waa weydiiyey, meelo fara badan waa aniga idiin galay, heestii shuweeye iyo buuq idinka dhex guuxay waa aniga idiin weydiiyey. Haddii nin weyn oo legend oo dadkiisa ku kalsoon oo saraakiishiisa isku halleyn ka qabo oo qof u keeni kara macquul ah oo waraysiyo su-aalo hordhac, macnaha barnaamijkii dhammaa ee documentary-ga ahaa ee lasoo waday baan xataa dhexda ka galnay oo niri keen qayb kasoo fujinay. Marka ninkan intaasoo dhan aan soo jeeday ha igu ceebeenin. Hadda channelka waa kane muddo 24 hours, macnaa ninka laga yaabiyo Omar oo from wasiirka dad waxgala oo beri xataa sirta loo dusin karo oo waraysi hordhaca la siin karo, oo si wax walbo hadda kadib soo socda annagu aan hordhaca u helno, aan qofkii usoo fariisino. Dee Omar baa nagulada fiirinayaaye, dadka wax tusa oo Omarna wax tusa. Waayahay, barnaamijkii maanta aan ku wareysanayay Omar intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaar, anda comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.